من الجنة والناس.
Waxaan ahay macalin dugsi Qur'aan oo degan halkan. Saa daraaddeed marka dadka weynaha, walaalaha muxsiniinta, waxaa ka codsaa, maadaama dugsi hortiisa boosa kasoo horjeeda waxaa ligu dhahay waa beec. Saa daraaddeed marka waxaa niyeystay, maadaama wax qarash aanan haynin, walaalaha muxsiniinta inay i gadaan booskaasa.
Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dadaalaan. Guri jiingad waa nacnay, guri saraan rabnaa, biyo ma haysano, musqul ma haysano.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xaafadda Iftin, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Haddaba halkan aan taaganahay waa dhul bannaan loogu talagalay markaasi in muxsiniinta ay qeyb ka qaataan sidii markaasi dhulkaasi ay u gedi lahaayeen ee macadka Taajul Culuum oo ay dhigtaan arday fara badan, kuwaasoo intooda badani u diyaarsan sidii wax badan ay u baran lahaayeen. Haddaba si gaar ardaydaasi waxaa laga dhisaa kalaamka Alle, Qur-aanka Kariimka, iyo halkaasi ku dhigtaan. Macalinka madarasadaasi heystana dhowr meel ayaa markaasi laga soo barakiciyey. Haddana waxa uu markaasi ku sugan yahay meel markaasi aada ciriir u ah, xitaa ay adag tahay in ardaydii macalinkaba ay helaan suuli markaasi ay ugu talagaleen madrasada. Waxaan rabnaa inaan macalinka aan wax ka weydiino sida uu wax u rabo iyo muxsiniinta fariinta uu diray. Soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaa ka salaama in dadweynaha Soomaaliyeed meel alla meesha ay joogaan, dal iyo dibid. Waxaan ahay macalin dugsi Qur'aan oo degan halkan. Dugsiga wuxuu furan yahay muddo 6 bilood. Hadda waxaa deganahay booskii labaad. Ayan waa si ku meel gaara ku deganahay. Waa meel yaroo ayadana cariiri ah oo musqul aan lahayn, aan biil lahayn. Saa daraaddeed marka dadka weynaha, walaalaha muxsiniinta, waxaa ka codsaa, maadaama dugsi hortiisa boosa kasoo horjeeda waxaa ligu dhahay waa beec. Saa daraaddeed marka waxaa niyeystay, maadaama wax qarash aanan haynin, walaalaha muxsiniinta inay i gadaan booskaasa si ardaydaas ay u helaan meel waxbarasho fiican.
Marka hore dugsiga halkee buu ku yaala?
Markii hore dugsiga horta asiga dhan wuxuu furan yahay 6 bilood. Markii kow waxaa kusoo bilaabay qol kira ah oo $30 ah sar ah. 3 bil markaa joogay waxaa lagu dhahay iskaga bax. Qolkii waa kasoo guuray. Kadibna waxaa hel meel yaroo ayadan dhuxul lagu xareey jiray oo jiinkad ah. Meeshii ayaa hadda deganahay. Marka ma ahan ayadan meel musqul iyo muxuu ahay tubo biyo leh. Marka saa daraaddeed marka culeys badana ka jiro. Walaalaha muxsiniinta codkan u gudbiyana marka in meesha aniga ardayda waxay noogu qabtaan.
Okay, nambarkaagana la wadaag hal mar.
Lambarkii 08266854, 08266854.
Booskan bannaan ee maanta aad u baahan tahay in lagu iibiyo, shakhsiga iska leh magaciisa?
Shakhsida iska leh magaciisa Maxamuud Maxamed Axmed. Maxamuud Maxamed Axmed ayaa la dhahaa asigan. Waa qof wanaagsan asigan. Weli qiimo yaroo igu sheegay booska xataa xaafad 24,000 ah. Waa lacag iska yar, boosaska intaas ka badana la gadaa. Saa daraaddeed marka hal qofaa bixi karo oo dhowr qofoodaa bixi karto. Insha Allah qof allah qofkii ka qayb qaataa dhismaha dhulkaasa, aniga ardaydaasu si ay u helaan waxbarasho fiican, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka xoreeyo toddobada albaab ay leedahay naarta. Allah ka xoreeyo, waa u duceeyhayna insha Allah.
Haddaba macalinka sidaad hadalkiisa dhansanaysaan, dhulkan waa beec. Waxaa loogu talagalay qiimo gaaray lacag 24,000 oo doolarka Mareykanka. Islamarkaana muxsiniinta nambarka macalinka waxaan soo saari doonaa shaashadda. Waxaan ka codsanaynaa in qofkii ugu yaraan wax u awoodi kara si dhulkan uu helo macalinka, maadaama 6 bilood uu madrasadan furan yahay, looguna talagalay in ardayda aadka u yaryar lagu soo saaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad macalinkan caawisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dadaalaan. Guri jiingad waa nacnay, guri saraan rabnaa, biyo ma haysano, musqul ma haysano. Muxsiniinta waxaan ka baryaynaa inay noo soo dadaalaan. Jiingada way kulushahay.
Cabdiqaadir Duceysane, warbaahinta Danan, xaafadda Iftiin, degmada Kaxda.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.